Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey waday tirakoobka iyo diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka ayaa magaalada Burco ka bilowday diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka. Waxaana goobjoog ahaa madashii lagu daafurayay diiwaangelinta madarasadaha barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo badiba macalimiinta wax ka dhiga madarasadaha Qur-aanka ee ku yaala magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii goobjoog ahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay in wixii wax wada qabsiya, wada shaqayn diinta laga wada shaqeeyo, iyadoo awal baynu ka shaqeyno, dee aynu ka shaqeynay iskaashi aynu kaga shaqeyno ayaanu diyaar u nahay. Annaguna waxaanu dee jimciyada fara badan baan nahay, marka afkooda ku wada hadlayaa, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Qaaliga ah ay isugu yimaadeen markaa madaarista magaalada dhammaantood markaa ubadka gacanta ku haya, welibana markaa waxaweeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu deeqay inay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ay markaa waxa weeye ay baraan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, waxaanay ka warbixiyeen qaabka loo bilaabayo tirakoobka madarasadaha, waxaanay sheegeen inay u furayaan macalimiinta tababaro kala duwan oo kor lagu qaadayo aqoontooda.
Ayuunbaa ay u socdaan malcaamadaha sidii loo midayn lahaa, manhajkii u soo socdaa, faahfaahinta wixii howlah uu inoo wada agaasimuhu khayr buu inoo wadaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sidaa usoo qaabisheen ama usoo ajiibteen ogeysiintii aanu idin siinay. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa wasaaradda qaranka u qaabilsan arrimaha diinta. Marka waa muhiim in ay wada shaqayn dhow yeeshaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaha kale ee line ministerka u ah, oo ay ugu horeeyaan malcaamadaha Qur-aanka, madaariista, culimada waaweyn, oo aan jecelahay marka horeba inaad wada shaqayn lahaydeen.
Ee guud ahaan dalka oo dhan waxaanu soo fulinay magaalada Hargeysa dhammaanteed, waanu soo diiwaan gelinay madaariska iyo, maxaan ku rahda, malcamadaha iyo haddii Alla ku roon yahay macalimiintooda iyo dhammaan waanu runtii diiwaan gelinay. Hawshaana runtii ah hawl qaran oo qarankana leeyahay, isla markaasina aan u aragno wasaarad ahaan inay tahay mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah. Waxaan u aragnaa runtii inay tahay mid aynu ku weyneyneyno kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad la socotaan, waxaa laga isweydiisaan waa maxay ujeeddada ka dambaysa, maxaa laga doonayaa in la diiwaan geliyo malcamadaha Qur-aanka? Waa saddex faa'iido wey. Kow, inaanu ogaano xogta iyo tirada iyo tayada, maxaan ku rahdaa, madaariska. Sidoo kale inaanu ogaano macallimiinta tayadooda. Sidoo kale in loo sameeyo manhaj midaysan oo ka yimaada culimmada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo macallimiinta.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday tirakoobka madarasadaha Qur-aanka ee ku yaala dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Horyaal TV, Burco.